Iskugu keenkeenay baa mahad leh. Markay xiga, waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba madaxda wasaaradda uu garhwadeenka uu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, madaxda kale halkan fadhida dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa magsabkay ku fadhiyaan iyo magacooda iyo maamuuskoodaba. Bacdisalaan, waxaan ku hadlayaa afka guddida qabanqaabada xafladdan oo runtii ahayd xaflad culus oo aanu guntiga dhiisha iskaga dhignay. Waxaa chairman noo ahaa ama na hogaaminayay agaasimaha admin and finance-ka Khaalid Axmed Cali oo nagu gaarhgaraynayay shaqadaasi. Dhammaanteedana waxaanu ahayn dad garbaha isqabsaday si ay uga soo bixi lahaayeen mas-uuliyadda iyo madasha quruxda badan lee caawa aynu fadhino. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa guddidii hawshan ila waday ama igala shaqaynaysay oo runtii sidoo la carabaabay hablo u badnayd marka laga hadlayo dhanka qurxinta. Xagga agaasimayaasha kale ee ragguna iyaguna ay wadeen howlo kale oo intan ka culus, sida afurka iyo diyaarintooda iyo nidaamka brotocoolka loo wado. Wasaaradda warfaafinta waxaan joogay 23 sannadood bay noqonaysaa sanadkani. 23-kaa sannadood waxaan halkan uga mahad celinayaa oo dadkii soo gacan qabtay ka mid ahaa Yaasmiin Axmed Yuusuf oo iyadu ahayd farsame yaqaankii role modelka ahayd aan ku dayan jiray. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Maxamed Siciid Maxamed oo ka mid ahaa isaguna raggii soo gacan qabtay. Waxaan u sheegayaa oon aan u soo qaatay dadkaasi halkan maan taagnaadeen caawa haddaan iyagu halka ay soo gaadhsiin. Mar kale waad mahadsantihiin. Bacdal mahad, waxaan leeyahay 23-kaa sannadood een joogay waxaan la shaqeeyey wasiiro dhan lix wasiir iyo toddoba agaasime. Waa markii u horreysay ee bilic noocan oo kalea wasaaradda warfaafintu ay yeelato. Waxaana ku suntan 33-kaa sannadood geedi socodka, qofba meel buu ka bilaabayey, meel buu kaga tegayey, laakiin bilicdan iyo horumarkan iyo quruxdan iyo inaan kusoo hirano ididiila aanu yeelano xaflad lagu qabsado may suuro geli jirin waqtiyadii hore. Wasiir Cali baa ku suntan. Mar kale waxaan ku leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waxayna jeclaysiisay inaan wasaaraddii han u yeelano oo meel qurux badan oon usoo shaqo tagna ay noqoto, bale waaba tacaawa xafladda lagu dhigay. Mar kale waan salaamayaa guddidii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.